Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Sabtiya, bisha February 10, 2024. Waxaan halkan kala hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhalinyarada gobolka Awdal dhammaantood. Ummadda barnaamijka dhegaysanaysa, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego in aynu ka dagaalanno khatarta inagu socota oo aynu arkayno in ummadda Soomaaliyeed ku jirto waxaan loogu yeedhay federaalismku. Khatar aynu u nahay in reer walba xad isku qabsado, dadkii jaarka ahaana dagaal ka dhammaan waayaan. Wax laynooga shaqeeyey oo muddo la wadayna ay tahay. Maantana haddaynaan iska waanin oo aynaan ku dadaalin sidii loo heli lahaa dad Soomaaliyeed oo midaysan oo wax wadale, waxaynu ku jirnaa khatar. Anigu waxaan aaminsanahay oon ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaali inaanay degaan kale lahayn, meel kasta ay Soomaali degan tahayna ninka Soomaaligii inuu madax ka noqon karo kuna talin karo xuquuqda qofka kale uu leeyahay. Waxyaalahan aynu arkayno iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ku socda inaynu dhan ka wada marno ayaan dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa inta xaqa iyo baadilka neceb la hadlayaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa, waxaan shalay duubay barnaamij. Barnaamijkaa dad baa dhibsaday, waxayna u dhibsadeen wax kale maaha. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qofka muslimkii fulana u noqon karaa, bakhayna wuu noqon karaa, laakiin beenaana ma noqon karo. Anigu Xaamud Cali Cilmi nin ku shaqeeya reer, nin ku shaqeeya maamul gaara ma ihi. Nin aaminsan principal Islaamku ina amrayo oo ah midnimo ayaana. Waxaa laga yaabaa dad badan inay qabiil ku shaqeeyaan, laakiin aanan rumaysnayn. Waxaan arkayay dad qoraal iyo cajalada duubay. Waxa aan ka dareemayaa oon ka hadlayaa cajaladooda oon arkayo, awalba ismaynaan aqoon, hawadaynu iska naqaanay. Waxaan halkan ka dhiibayaa oo aan sheegayaa dadkii shalay barnaamijkii aan duubay ku dhibsaday, waxaan rabaa inaan ugu jawaabo, inaan u caddeeyo mowqifka aan rumaysanahay inuu yahay. Cidaan ugu talagalay inaan wax ku yeelo maahine, inaan wax caddeeyo ujeedadaydu tahay. Dacwad maaha. Waxaan rabaa keliya in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: addoonka muslimkii run buu ku dadaalaa, Ilaahay agtiisa runlaa laga qoraa, janno ayuu ku galaa. Addoonka muslimku been buu ku dadaalaa, beenaale ayaa laga qoraa, naar buu ku galaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa barnaamijkii shalay aan duubay inaan ugu talagalay in aanay kulmi karin waxaa Soomaalidu isku dhex wado ee reerku u wada socdaa, aanay been iyo run ku wada socon karin, laakiin runtu run tahay, beentuna been tahay, dadkuna aanu ku aflaxay. Waxaan halkan kala hadlayaa dhalinyar badan oo aada igu xidhan oo barnaamijkayga la socda oo runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayo. Waxaan idinka digayaa oo aan idinkula dardaarmayaa in aydin mowqifkiina midaysaan oo aad ku midaysaan midnimo. Awalan, inaad taqaanaan hadafkiinu waxa uu yahay, ujeeddadiinu waa maxay, xaggeed u socotaan. Yaydaan iska noqonin dadka had iyo jeer kolba dhan loo wado ee la wado, ee qaarkood calooshooda u shaqaynayo, qaar magac doonayo, qaar mansab doobayo, oo idin arkaysaan reerkii beesha Gadabuursi waxa uu ku sugan yahay. Waxa gabay aqoon-yahankiisii, waxa gabay suldaankiisii, waxa gabay nin kasta oo caqli leh. Ood arkaysaan shalay magaalada Boorame ee farniskii laga samayn jiray ee ay samaynayeen qolada lagu magacaabo Xikmo, ee ahaa Maamul wanaagga, ee ahaa beeraha, ee ahaa dhaqaalaha, waxyaalo kala duwan lagaga hadli jiray, in lagaga hadlayay Boorame qadiyadda ku saabsan badda, heshiiska ay wadagaleen Etoobiya iyo Somaliland, loo diiday oo laga mamnuucay inay gobolka Awdal arrintaa iyaga ah kaga doodaan, iyadoo Hargeysa iyo meelo kala duwan lagaga dooday. Waa nasiib darro. Maanta gobolka Awdal dadka jooga ma odhan karo waa dadkii degaanka, sababtoo ah waxyaalaha aan ku arkayo ee Boorame dadka joogaynu arkayna ee dadka hadlaya intooda badan waa dad marti ah, oonu leenahay marti edeb la noqdaan, oonu leenahay kama turjubtaan degaankii dadka. Waxaa jirta in badan Soomaalida aan la wadaagaya, dadka aad arkaysaan ee Somaliland dhex jooga ee hadlaya aad ku hadlaysaani, dadkii degaanku noloshu way isbedelaysaa. Intaa dad baa imanaya, dad baa dhalanaya, dad baa tegaya. Waxa ay asalka markaad u fiirsato taariikh ku leedahay gumaysigii soo jireenka ahaa ee sidaa u galay dadka Soomaaliyeed. Kuwa gobolka Awdal jooga, dhalinyaradiisa iyo rag iyo dumar, waxaan leeyahay xuquuqdiina u kaca, gacmaha isqabsada, waxa idiin dana ka hadla, idinka oo aanan dad gaara aflagaadaynin, laakiin dantiinuun ka hadlaa, midnimadeennana ka shaqeeya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, Somali Canadian TV, waa anigoo Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.